Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta warinteena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeya doorashada Somaliland oo meel xasaasiya maraysa iyo Muuse Biixi oo go-aan aan laga filanayn ku dhawaaqay, mucaaradka oo digniinka madambaysa u diray guddiga doorashooyinka, iyo mar kale ciidamadii ugu badnaa oo buuxdhaafiya goobaha lagu talagalay in ay ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland maalinta beriya xilli hore. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa caaway loolanka doorashada oo meel xasaasiya maraya iyo go-aano lidda isku ah oo kasoo kala baxay mucaaradkii xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biixi oo digniin dagaal diray. Haddaba muxuu yahay hanjabaada uu Biixi mar kale u diray wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan. Guud ahaan arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaanu warinaynaa, ciidamo dheeraada oo xukuumadda talada hayda ay diyaarsatay iyo qorshaha mar kale ku wajahan deegaanada ciidamada SC iyo Somaliland isku horfadhiyeen miyaa laga codayn doonaa? U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonaya baahinta shabakada wararkeena. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogena YouTube saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo, hel warar iyo warbixino kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan baahintooda ku daahqaadno. Muuqaalkanana sheergareey, waxaa aragtiya faallada hoose kumitiga ayaad nagu reebi kartaa. Aan ku bilowno. Xogihii ugu dambeeya doorashada Somaliland ayaa tilmaamaysa inay meel xasaasi ay marayso loolanka doorashada xilligan ay ugu jiraan dhinacyada kala duwan ee saddexda musharaxe Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha haatan Somaliland ee mar kale doonaya jagada madaxtinimo 7 sano oo uu soo hayay xilkaasi. Ila xogogaal ayaa shaaca ka qaaday garabyadan inay midba midka kale uu doonaya siduu ku heli lahaa hanashada guushan oo shacabka ay go'aamin doonaan saacado un kadib, maalinta beriyana loo dareeri doono. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay go-aanka madambaysa oo dhinacyadan dharbaxyo culus ku dhuftay kadib markii ay sheegeen inaysan jirin cid door saameyn ah ku yeelan karta ama olole gudaha ka samayn karto, shacabkana ay yihiin kuwa go'aaminaya codka cidda ay doonaanna ugu shubayaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in amniga la adkeeyo goobaha loogu talagalay si looga digtoonaado falal amni darro, dagaal iyo gacanka toos oo dhex maro garabyada kala duwan ee xisbiyada, ururada iyo dhinacyada xooggan ee xilligan loolanka ka dhexeeyo. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Berbera, Burco, Hargeysa, Boroma iyo dhinacyada kala duwan ee Ceerigaabo qayb ay ka tahay, Caynabo iyo deegaano kala duwan iyo degmooyin ayay ka jirtaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa iyo sidoo kale kala xodxodashada codadka shacabka. Qaarkoodna waxaa la xaqiijiyay in lacago dheeraada ay bixinayaan ururada mucaaradka qaybtood iyo xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ayaa sidoo kale xaqiijinaya inay ciidamadii ugu badnaa Somaliland geeday deegaanada xaduudaha ay la wadaagta maamulka Khaatumo SC, taasoo ay kaga gol leedahay inaysan sidoo kale dhicin falal amni darro ama dagaal xilligan si toosa lagu bartilmaameysada xarumaha iyo ciidamada goobaha ay ku sugan yihiin Somaliland. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in amniga Qorilugud, Oog iyo deegaano kala duwan oo duleedka Laascaan waa duleedka Ceerigaabo si weyn loo adkeeyay militariga Somaliland iyo ciidamada kale qaybahoodana lagu daadgureeyay, maadaama la filan karo weerar toos oo kaga yimaada ciidamada SC bartilmaameysadaana shakhsiyaadkan xilliga ay ku howlan yihiin arrimaha codaynta iyo doorashadooda. Go-aanka guddiga doorashooyinka ama komishanka Somaliland kasoo baxaya ah guud ahaanba inaysan jirin cid xilligan hay-adaha amniga aan ahayn oo kale u hubaysan, keliyana shacabka iyo mas-uuliyiinta keliya ay tahay waxay fariin isugu gudbin karaan arrimaha la xiriira inay hawada u mariyaan baaqyadooda ku aadan inay codkooda ay xilligan siiyaan. Ururada siyaasadood oo gaaraya 10 iyo sidoo kale xisbiyada qaran oo xilligan saddex ah iyo mar kale difaacanaya inay sii xisbiya ay sii awoodsadaan ama sii xoojiyaan xisbinimadooda ayaa tartan xoogan dhex mari doonta iyo saddex musharax oo u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Somaliland. Saacadaha lasoo aadan ayana shacabka go'aamin doonaan cidda 5ta sane ee soo aadan hogaamin doonto Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la xaqiijiyay ururka Wadani inuu xilligan ballanqaadka ugu cuslaa shacabka qaybtood u sameeyey, islamarkaana bilaha Barjecle iyo Garxajis ayaa sameeyey midow xoogan oo u eg inay sidoo kale xisbinimada ururada kaah oo xilligan xisbi loo dhalan rogo iyo xisbiga Wadani oo mar kale xisbinimadiisa ilaashaday iyo dhisitaanka Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ah inay go-aanadii ay ku heshiiyeen xilligan uu ka daba furfuray xisbiga Kulmiye, wax badanna iska bedeleen qorshihii mar kale ay maleegayeen sidoo kale Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xirsi Cali Xasan. Ilo xogogaal ayaa la xaqiijin loolankii ugu xooganaa uu ka bilowda magaalooyinka Burco, Caynabo iyo sidoo kale Ceerigaabo oo ah beelahan goobaha ugu badan yihiin xilligan codadka kala shaxaadayo. Dhanka Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex markaynu aadno, waxaa la leeyahay waxaa ku adag xisbiga Kulmiye oo codadkii ugu badnaa ayaa loo saadaalinayaa. Dhanka Saaxil oo Berbere ahna, Somaliland xilligan tartanka ka dhacaya madaxtinimo urur ahaan iyo sidoo kale codka madaxweynahaba dhanka Muuse Biixi ayay jiraan ayaa laleeyahay.
Balse goobaha Kulmiye looga adkeyn kara ayaa Caynabo, Burco, Ceerigaabo iyo magaalooyin kale oo dhowr ah. Dhanka Boramana tartan xoogan ayaa socda, lamana oga cidda ay guusha raaci doonto ilaa gobolka marka lagu dara Saylac. Mid ka mid ah loolankii ugu xooganaa ayaa socda caaway, xodxodashada iyo kulamo aan kala kac lahayn ayaana socdo, waxaana shacabka fariimo culus u diray mas-uuliyiinta kala duwan iyo hogaanka ururada ee xilligan tartamaya si ay guushooda u xaqiijiyaan. Si walbaba ha ahaatee, amniga Somaliland ayaa aada loo adkeeyay. Sidoo kalena 6da saac ee habeennimo caaway waxaa xadadmaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqa gaadiidka, 6da kale ee habeennimo ayayna ku eg tahay ee soo socoto. Si walbaba ha ahaatee, go'aanadan xasaasiga ee mar kale guddiga doorashooyinka ka soo baxa ayaa ah mid looga digay inay tilaabo dagaal iyo iskuday ay qaadaan cid walba oo guuldaraysato, waxayna sheegeen guddoomiyaha guddigan ku dhawaaqay in ay guusha raaci doonto cidda barsentage ahaan codadka la siiyo aad ku adkaato. Cabdiraxmaan Cire iyo xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ayaa xilligan isbahaysigii ugu xooganaa sameynaya si ay guulo waaweyn kaga soo hoyaan doorashooyinka Somaliland oo xilligan dhan beelad awoodda ay isugu dhacday. Arrimihii dimuquraadiyadda Somaliland muddada ay ku faanaysana waxaa ka xoog batay awoodda beelaha iyo codadka xilligan la kala shaxaadayo. Mid ka mid ahaa xoogagii ugu badnaa ayaa sidoo kale xilligan waxaa midba midka kale uu doonaya inuu codadka ka dhaco. Dhanka Muuse Biixi markaadnu adna dagaal culus ayuu ugu hanjabay cid walba oo Somaliland madax banaanideeda halis gelinaysa, siduu hadalka u dhigay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayuu soo hadal qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle, ayuuna ku tilmaamay inuu yihiin cadow xilligan Somaliland leedahay, oo tilmaamay heshiiska MOU-da ee Itoobiya iyo wadagaareen Somaliland oo mar kale uu soo hadal qaaday kadib warbaahinta uu la hadlay khudbadii ugu dambeysana uu jeediyey. Ayuu shaaca ka qaaday inay ahayeen shakhsiyaadkii ugu horreeyay sida ba'an kaga xumaaday, caalamkana u sumcad xumeeyey heshiiskaas, kuna tilmaamay mid halis ku ah amniga iyo dhaqaalahooda. Balse waxay tilmaamay inay taasi ahayd mid xaaraan oo aan looga baahnayn dhinacyadani. Biixi ayaa ku ololeynaya inuu aqoonsi keenayo, sida uu hadalkiisa u dhigayo, Itoobiyana ay noqon doonta dowladda ugu horreysa ee gobolka ee ku dhawaaqda Somaliland inay madax bannaani siisay, taasi oo la ogeyn xilliga rasmiga ee la qaadan doono ama ay kasoo yeeri doonta ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Heshiiskaasi oo gobolka xiisad culus ka abuuray ayaana in ka badan 10 bilood jirsaday, ilaa iyo haatanna ma muuqato wax go'aana oo iska bedelay marka laga reebo xiisada dagaal ee xoogan oo dowladda federaalka Itoobiya u dhexaysa, balse aan Somaliland xilligan hadalqaad badan iyo saameyn aysan ku lahayn heshiiska ay gashay. Si walbaba ha ahaatee, dhanka doorashooyinka markaan aadna Muuse Biixi ayaa wada loolan baaxadle oo mar kale uu dib shacabka u kasbanayo, iyadoo mucaaradkan ay dhaliilihiisa bannaanka keenayaan oo ah inay Somaliland uu ku fashilmay hogaaminteeda. Balse saadaalinta ugu badan ee dadka xilligan arrimaha doorashooyinka Somaliland ka falaqoonaya ay qabaan ayaa ah inuu Cabdiraxmaan Cire noqon kara madaxweynaha soo aadan ee Somaliland 24ta saac ee nagu soo wajahan, hogaankana u qaban doono 5ta sano ee soo aadan. Balse lama oga xisbiga Kulmiye inuu xilligan qaadan doono go'aankaas ama uu aqbali doono. Dagaal ayaana suurtagala ayaa laleeyahay inuu dhinacyadani si toosa u dhex maro. Akhbaaraadka xilligan waa naga intaasi, dib inta u kulmi doona, nabadgelyo.